Hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Balligubadle ayaa maanta fuliyey howlgal baadhitaan iyo ururin ah, kaasi oo lagu sameeyey meheradaha ku yaala gudaha magaalada Balligubadle. Howlgalkan ayaa si wada jira waxa uu hogaaminayay iskuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Hawd, Hodan Dalmar Haaruun, iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Balligubadle, Axmed Aadan Cali. Dhanka kale, howlgalkan waxaa qayb ka qaatay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkaasi Hawd, kuwaasoo sugay amniga iyo habsami socodka howlgalka. Intii uu howlgalkani socday, mas-uuliyiintu waxa ay kusoo ururiyeen sharaab laga keenay ee dalka Itoobiya, kuwaas oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo xeerarka tayada ee dalka.
Dhowrista tayada iyo tiimkiisa la socdaa baarayaasha. Sidoo kale waxaan halkan iyagana sidoo kale ka salaamaya una mahad celinayaa tiimka waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, gaar ahaan tiimka hygiene-ta oo si fiican iyaguna uga qayb qaatay maanta baaritaanka aanu ka sameynay magaalada Balligubadle, ka dowlad hoose ahaan iyo ka hay-adda dhowrista tayada. Waxaynu ognahay in itemka markuu dhaco dadkeenu inta faraha badan ay iska isticmaalaan oo ay meheraduhu sii iibiyaan. Sidaa la ajligeed waxaanu bilownay iminka inaanu ka wada shaqeyno hay-adda iyo ka dowlad hoose ahaanba baaritaanka aanu baarayno meheradaha, iyo sidoo kale iyadoo ay noo sii dheer tahay inaanu ka shaqaynayno fayadhowrkii kale ee aanu ka qabanay magaalada, sida hudheeladii oo kale ama hygiene-tii, iyadoo si fiican uga shaqaynaysa. Sidaa la ajligeed waxaa jira itemyo inta faraha badan halkan lagu hayo oo u badan yahay sharaabka Itoobiyada kasoo gala xagga xadka, kaasoo si kontrabaanana kusoo galo, aanu dalkuna dakhli kasoo gelin, isagoo dhacayna haddana la keenayo magaaladii la soo gelinayo, oo inta ugu faraha badan itemyada aanu soo qabanay ka mid ah maanta ilaa saaka intaan hawsha wadnay, oo halkanna ay ku wada hayaan dhammaan tiimka halkan taagani. Kolkaa waxaanu u sheegaynaa bulshadeeda qiimaha leh ee reer Balligubadle inay iska jiraan sharaabkan Itoobiyaanka ah. Asalkiisa horena inta faraha badan wuxuu ku soo dhacaa intuu isagoon la soo gaadhinba, oo si kontrabaanna waa inoogu soo gelaya. Sidaa laajikeed baaritaankaasna waanu sii wadaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa iyaga tiimka isuduwaha iyo tiimkiisa hay-adda dhowrista tayada.
Maanta bishu tahay 20-kii bishii koowaad 2026-ka, waxaanu baadhis ku sameynay anagoo kaashanayna dowladda hoose degmada Balligubadle, waaxdeeda arrimaha bulshada ama qaybta hygiene-ka. Anagoo iskaashanayna waxaanu baadhis iyo howlgal fulineed ku sameynay guud ahaan meheradaha ama ganacsatada gobolka Hawd, si gaara degmada Balligubadle. Howlgalkaas oo socon doona, waxaanu ku eegi doonaa alaabaha yaala. Tusaale ahaan, imika sample-kan aan gacanta ku hayo kale uu ka mid noqday waxyaabihii maanta aanu baadhista aan kusoo helnay. Sharaabadan aad arkaysaan oo u badan sharaabka kasoo gudba xadka jaarka dowladda jaarka nahe, xadka Itoobiya, isaguna waa lamid oo waa sample-adan maanta soo qabanay aanu helay. Hawshaasi way socon doontaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhalinyarada magaalada Balligubadle oo hawshan si adag noogala shaqeeyo, in badan lagu dhiirigelinaya inaan hawshan howlgalkeeda fulino oo noo soo sheegayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa ganacsatada magaalada oo si fiican oo qurux badan noo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Samriya, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.